Waayo, ii sug marka. Waa la xalinaa waxaan wax weyn maa, waa la xalinaa, sug. Haddii xataa uu yidhaa wax ma hayo, waa laga bixinaya ninkaani. Ma faham? Haddii kale waxaaba laga yaabaa in wixii u diyaar yihiin oo isfaham waa idinka dhex jira bes. Waa kaas aan kuu soo diray, arag.
Anagu waan la tagnay fiisi, waxaan la tagnay safaaradda hadda, ma garanaysaa?
Haye.
Oo waxaan sii mar hadduu idinkii idinba imanba waaye, waktigii uu la ballamay maamada wuu iman waaye, ayaa hooya fiisiinta qaatay safaaradda Etoobiya la tagtay.
Waaya.
Qaybtii, ma garanaysaa, adigu ka shaqaynaysay waxaa.
Waayo.
Dabadeetana markay la tagtay waxaa lagu yidhi yaan lagu xidhina, fiise buga baa lagu sameeyey, orod meesha ka carar baa lagu yidhi, yaan lafahaaga lagu xidhin, photocopia lagu sameeyey, yaan lafahaaga lagu xidhina, iskaga tag baa lagu yidhi meesha. Cagadhabadkii bay kaga soo baxeen, 13 cishona waxay joogeen Addis Ababa.
Okay. Ma aragtaa? Codadka daarta waan kuu soo diri karaa, codadkaaga oo dhan waan kuusoo forogari karaa. Marka idinku hadda lacagta arkin, haddii lacagta la siiyo.
Annagu haa, lacagtaydii baan rabnaa.
Gabadhiina waa idin nabad qabtaa.
Gabadheedu waa noo nabad qabtaa, hooyaday baa Ilaahay raaciyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Annagu maanta waxaan halkan usoo qabsanay oon dacwadan Daahir usoo qabsanay si hablo kalena u badbaadaan, annagana taayadii way noo badbaado. Daahirow, lacagi waxba ma tarto walaa, hadda ma garanaysaa?
Adigu muhiimadda waxaa weye ninkan lacagta ka qaada, soo maaha?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muhiimadda ninkan lacagta inaad nooga qaato.
Bas, okay. Waxaan soo fiirsay, wuu arkayaa dokumentigii wixii u diray, lacagtiin ka qaadayna, wabillahi tawfiiq. Warkan intaas ku dhamaanaya.
Afar kun iyo afar boqol baad nooga qaada, 4,400 baad nooga qaada.
Hadduu yidhaahdo dhowr jeer kala bixinayaana. Ah, Cabdirashiid.
Annagu namuu gashanba, waxaanu dhowr jeer kala Namuu gashan.
Ya sug. Ma kula soo si gaar ma kula soo hadlaa?
Hay, inantaydii iyo reerkoo dhan baa isoo wada wacay, waan arkaa.
Haye, haye, waaye, haye, si gaara kula soo hadlaa, haye.
Daahiro, inta ku idhahdo sidaa ila soo hadal ayaan dib loo arkay ninka.
Haye, hadda muud gala, ma la hadlaa? Lacagta kaa qaado muudka.
Haye, muud baan gelaya.
Anu laaluush ma qaato, qofna weji gooni uma lihi. Waxaan ahay nin halkaa fadhiya, waxaan ka shaqeeyaa cadaalad.
Waan ku ognay Daahiro, waad mahadsan tahay. Annagu inaan lacag kuma qaadatid, masaakiinta inaad caawiso, dadka inaad caawiso, aad gacan siiso, intaba waanu ognahay. Waad mahadsan tahay, 100% baanu kuu mahad celinay.
Haye.
Waayo dadka kugu xidhanna waanu nahay. Markaa hadalkaagaanu dhegeysanaa mar walba.
May maqlaysaa? May maqlaysaa?
Waan ku maqlaya walaal Daahir.
Lacagta waa igu baxday wy.
Haye.
Inaa wax raadiyo mooye, hadda shilna ma hayo.
Haye.
Yaan la ceebayna, hala isugo intaan wixeeda gabadha u keenayo.
Waayahay Daahirow. Horta maama halkanay fadhidaa, ma garanaysaa?
Waaya.
Waxay tahay aniga ninkaas waxa liya wixii ila hadhay ma jirto.
Waaya.
Waxa ku waan aaminay, anigu qof diin taqaana baan ahay, qof Ilaahay ku xidhan baan ahay. Ninka wanaaga iigu yimi ee sujuudda ku taallay hadduu iigu dhahdo de hooyo, waxaan ku idhi anigu waxba dee sheekadan waan ka ganacsadaa uun. De waxbay ahaan lahayd bay tidhi, laakiin anigu Daahirow bay ku tidhi kama yeelayo. Waa halkanay fadhidaa, kamaraday diidantahay, ma garanaysaa?
Waaya.
Hadaa doonto kamarada waan ka xidhino, waad la hadli.
Maya, iyadoo halkeeda fadhida hadli kartaa, dhimana iyadoo halkeeda fadhida.
Waa caadi, la hadal hooyo, halkaa kala hadal.
Kamarada baan ka xidhanaa
Iska xir kaamarada.
Haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahirow, ii waran.
Waa fiicane, i war.
Alxamdulilah, ninkii lacagta kuu qortay soo maaha?
U qirta, haa.
Ninkaasi si xun buu ii galay. Waxaan kugu iri halkaasuu iga kaxeeyey. Hadduu i odhan lahaa markii halkan aan ka tegayay lacagtaasi way igu baxdee ha isku imanin, wuu i qarash gareeyey. Dayaaradan sii raacay, waxaan kugu iri baasabooraan samaystay, waxaan kugu iri qarashyaa iga baxay. Inta iga baxday haddaan xisaabiyo xitaa dhowr kunoo kanay noqonaysaa, ma garat?
Waay.
May maqlaysa? Markaa ninkaasi siduu ii galay dee si islaam xitaa masaariiftii lay soo diray ee laygu soo diray uu yidhi halkan kusoo dirnanta habeen dambaan kaxaynayaaye ayuu macal iga qaatay oo iga cuno anigoo bilaa lacag baan waxaan ku ardaysababa dhexdeeda haddana lacag laygu soo diray markaan habeena lacag ku waayay, ma garatay?
Haye.
Markaa ninka anigu cafow ma gelaya, lacagtayda iga soo qaad adigaan miciinku soo bidayo. Waxaan kugu iri markuu dee dhuntay maxaan kugu iri aan wadanka islaamku joogana ma jooga, wadan madow buu joogaa, nin islaamana wuu weegi oo muslim maaha baan sidee ahay oo waxaan sidee waaba noocyadii kale.
Okay.
Markaa waxba kaa dayn maayo bay
Wuxuu dhahay hadda waa maqlayaa buu dhahay inay hadlayso hooyada, waan run dhahay. Lacagtaasina way igu baxday. Wuxuu dhahay walaal waan u yaryaraynayaa, waxaan kaa codsanayaa buu yidhi in arrintaas iminka wuxuu dhahay wax aan haya xitaa $1 iguma jirto dha akoonka. Marka ma wacaa.
Muxuu Markaa muxuu lacagta ku qaatay markaa? Tuug weeyaan.
Isug hal mar, hal mar isug, hal mar isug.
Haye.
Sawirka iga qaad buu yiri, waa laga qaaday.
Weli ma basaarin. Aabuu nagu xanaaqayaa.
Waa laydin maqlayaa bay ku
Maxaad uga saartay mute-ka? Mute-ka maxaad uga saartay?
May maqlaysaan, hooyo?
Haa hooyo, waan ku maqlaya.
Ninka wuxuu dhahay ani shaqaale dowladeedan ah.
Haye.
Xaaskaygii hooyadii baa soo wacay.
Haye.
Wuuna ila heshiiyey.
Haye.
Wuxuu iri sawirkayga meesha la iga qaado, haddii ka dhib weyn baa isoo gaaraya.
Ha soo gaadho ninkaa dhibtaas.
Horta dhegeyso.
Si fiican. Haye.
Wuxuu kaloo dhahay ninkii odaga ahay, niyow lacagaha aad sheegaysay ma lacag ka badan yaa igu luntay
Haye.
oo igu maqan.
Haye.
Hase yeeshee hooyadan waa sax waxay sheegaysay, dhibka ay sheegayso dhan waa iyo luguyeys waa u geystay.
Haye.
Qaladkaas wuu iga dhacay uu yidhi.
Haye.
Wuxuu yidhi hadda waxaan la tashanayaa hooyaday iyo xaaskayga iyo walaalahay aan la tashanayaa.
Haye.
Waxaana berri ugu dambeyn kuu keenayaa
Haye.
wixii aan bixin karo iyo saan u bixin karo.
Haye.
Marka talaan kugu soo laabta, adiga go'aankaaga muxuu yahay?
Aniga go'aankayga waxa weeye adigaan kugu kalsoonahay, Daahirow. Ninkaa
Haa, laakiin xoolaha adaa iskale, adaa la rabaa inaad tidhaahdo haye, ma ilaa berri ka war sugnaa?
Haa, waynu ka war sugaynaa ilaa berrito.
Ninka iminka lacag ani ma haysto, wuxuu dhib badan baan galay, dad badan baa lacag ay igu baxday. Waxaan rabaa maraan life ku jiro inaan kuu sheekeeyo. Si fiican buu ila hadla, ma fahamti?
Waan garta.
Wuxuu yidhi haddana wixii magaalada dhan bay gelayaan, dowladda ogaato, wuxuu yidhi waa la ii xirayaa, ma fahamti?
Haye.
Marka waxaa la rabaa dadka oo saamaxaadda fiican tahay ninka aan jaanis siino. Anigu meesha xalaan u fadhiya, xumaan uma fadhiyo.
Haye.
Si xal fiican loo gaaro, berito imow maxkamadda. Ninkaas dib berri ka hor oo lacagtaada oo yidhaahdo saas saasa u bixina oo meel soo saarana, waa qayr iyo baraka.
Haye.
Haddii uu lacagta meel saari waayo oo dhudhuumasho aan ka dareemana, dee idinkaa idinla safana. Haddii laakiin uu leeyahay wixii aan furdaaminayaa, 4000, 4000 waa loo xitaa waa loo aruuri karaa. 4000 ma aha. Ninkuna nin caana waayba ma ahaba, ninkii nin xitaa ciyaalka xaafadda ma aha.
Waa nin caanan, caannimada soo waxaanu ku aaminay maaha.
Ninkaani waaba nin dowladda meel sare ka joogaba.
Oo hadduu dowladda u shaqeeyo, maxaa balaayadan baray waaye?
Nin dowladda meel xil sare ka haya weyba ninka hadlaaya, ma aha qof oo ciyaalka xaafadda ma aha.
Oo Etoobiya miya?
Haa.
Oo markaa isagoo xil sare hayo nimco ku jira buu waxaa samaynaya, waa maxay sidaasi? Waa itixaan be.
Maya, waa iska dhacaysaa waxaan. Fiiri, fiiri, war qofkaani qofka waa kulumi karaa, laakiin aniga had dad baa lacag ii dhidhiibto. Haddii Ilaahay dhib ii keeno, dadka waa inay idhaan walaalayaal saasay u dhacday, maxaan samaynaa?
Dee anigu xataa matalan haddii aanu ilugeynin oo aanu halkaa igeynin oo aanu igu odhan dayaarad soo raac oo aanu waxaan kugu wuri, waaban ka samri lahaa intaas. Oo uu xataa telefoonka iga xidho uu yidhaaho maxay tahay telefoonka waa uu iga xidho oon dee xumaan ka dareemo, dee mabaan tageen Etoobiya.
Bas adigo ilaa beri dul qaado, berito war baa ka soo baxay ninkaas.
Insha Allah, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddii xitaa ogaadeenka loo dhex gelayo, ogaadeenka wax looga qaadayo oo dad ogaadeenoo ehelkiisa aan la hadlayno, siduu asaga ay soo go'aamiyaan family ahaan, aniga in wixii la xaliyo dhamaataan rabaa muuqiis.
Waa sax, waa sax, waa saxee. Dee adigu adunbaa xalinaya. Dee anigu waxayagii baan anagu doonaynaa, adunbaa xalinaya, Daahirow.
Aya, asalaamu calaykum.
Haye, calaykum asalaam. Nin la aaminaya maaha, iska ilaalina.
Maya, maya, waa ogaa, maya, wax kasta way dhici karaa, laakiin waa dagaalamaynaa.
Haye.
Haa Daahiro.
England showey, England showey, kor imow. Asalaamu calaykum.
Haa Daahiro.
Haa.
Daahiro, horta waad mahadsantay kowdhe.
Waay.
Annagu wixii adigu aad noo jarto ayaan anagu qaadanaynaa.
Haa.
Hadda ma garanaysaa waxa
Waxaa idin jaraya wixii ina heshaan halkii waa caddi.
Haa, waxa inaan helno, adigana waanu kaa war sugaynaa. Haddii Ilaahay khayr iyo xasanaada ku siiyo, ducaanu kuugu insha Allah. Ilaahay reerkana ha kuu barakeeyo.
Amiin yaa
Adigana Ilaahay xoogiyo xoolaha baa kuu barakeeyaan ku leena.
Amiin yaa rab.
Cadaalad baad halkaa u fadhidaa ummadda. Wallaahi waan ku daawadaayo sidaad waxaan ku idhi cadaaladda u qaada, anaaba ku farxo. Waxaan dhahdaa Daahir Calasow yaa daawaday baan ku dhahdaa dadka, wallaahi bilaahi.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Qof walba waan ku dhiirigeliyaa inuu ku daawado, qof walba waan ku dhiirigeliyaa.
Thank you.
Marka Ilaahay waxaan ku cadaaladana ayna wada tuso.
Halkan waxaan ku xaliyaa waxaysan xallin karin dadka maxkamadaha iyo dowladuhu xallin karin aan ku xaliyaa.
Waan ogahay soo soona. Ilaahay khayr iyo xasanaada siiyo iyo awlaad khayr baan naadan
Ay, salaam. Ay, salaam. Ay.
Naga
Mali, welcome. Hey Mali.